Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Aan wax ka barano weydiintan ah: "What is a business synergy?" Waxaan ku qeexi karnaa synergy in ay tahay in marka la mideeyo laba walxaad ama ka badan in la gaari karo horumar ka badan haddii walxahaas ama shirkadahaas ay keli keli u howlgalaan. Si kale haddaan u dhigno, waa marka ay wada shaqayn ka dhaxayso shakhsiyaad kala duwan, kooxo ama shirkado ama dowlado, in la gaari karo wax soo saar ka qiimo badan haddii ay u shaqayn lahaayeen keli keli ama mid mid. Haddaba, si aan iskula fahanno qeexidan, aan isla aragno tusaalahan. Aan dhahno shirkad A waxay soo saartaa moobeelada, halka shirkad B-na ay soo saarto software-ada loo isticmaalo ama ay ku howlgalaan moobeelada. Haddii ay wada midoobaan, waxa ay samayn karaan company C oo soo saari kara moobeel dhammaystiran, waxaana taa gaarsiiyey midoogii ay midoobeen. Gunaanad, synergy waxa ay xoogga saartaa horumarka wax soo saar ee la gaari karo haddii la wada shaqeeyo, midaas oo aad iyo aad uga badan haddii keli keli loo shaqeeyo, waayo gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Xog dheeraada oo ku saabsan merger and acquisition, fadlan ka dhegeyso lifaaq hoose oo aan hadda kahor uga soo hadalnay. Mahadsanidin, waa inoo markale haddii Rabbi idmo.